Asxaabta, waan idin salaamayaa, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiyo ciyaarihii. Waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha iyo toddobaadka iyo ciyaaraha la ciyaarayo, wararka ku aadan Master Pep Guardiola, Thomas Tuchel, ciyaartooyga kooxda Chelsea. Waxaan soo qaadan doonaa Manchester United iyo Liverpool oo Klopp uu hadlay. Wax badan oo ku saabsan tababarayaashii hadlay maanta ayaanu soo qaadan doonaa. Still bahdilkii ku dhacay Gerard Piqué ee uu ku sameeyey Marc Andre Stegen, iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ku saabsan kooxdaada iyo caawa. Asxaabta, subscribe noo saara, kuwa channelka cusub halka kugu jiray, share tilaagtan isku diri karaa saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay, habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabtahay. Bal ciyaari baanu qac ka siin doonaa, iyadoo habeenku ku beegan tahay markii Messi uu yimaaday Yurub, waana intii wixii ka dambeeyey uu nawaalay. Canug yar oo Messi ayaa yimaaday Barcelona 21 sano ka hor maanta. Wixii taa ka dambeeyeyna wuxuu Barca ka noqday legend, ilaa mar dambe oo dambe filasho waxyaab la dhaceen oo ahaa in Barca uu ka tegay, waana waxaan suurtagal ahayn bay ahayd runtiyo. Laakiin nidaamka La Liga ayaa midaa diiday mooyaane, Leo wuxuu ahaan lahaa nin hal koox ku dhamaystay waayihii, sida rag waaweyn ay soo sameeyeen. Marka habeenku waxay ku beegan tahay markii Messi u yimaaday Barcelona 21 sano ka hor. Canug yar baa la keenay oo xataa orodku dhibayo, kadibna waa nawaalay gabi ahaantii, ilaa iyo maanta maqaarkiisa nagu waalaya oo mid kamid a goodyada banooniga ka mid ah. Marka habeenka kanu wuxuu ka mid yahay habeenka aan la ilaabin taariikhda. Weliba heshiisyadii yaabka lahaa ayuu heshiiska Messi ka mid ahaa. Canug yar in la keenay Barcelona waxaa kasii horeeyey adduunka dhan oo wiilkaas armaaba koox kastay kaaga horumarta ay Barca tiri, markaas oo heshiiskii Messi lagu qoray tiish lagu siixay. Ha, Messi waa nin laga baqay yaraantii, la dhahayay cunugan yariiska ah, canugan korka yar, canugan Cusmaan Qabaarka ah, canugan korqombabka ah. Yani mid yar buu ahaa oo kufkuf badan oo caafimaad qabin buu ahaa. Barcelona isaga wax badan buu qabtay, in wax badan bay u qabteen, laakiin Barcelona inta hoteelka la fadhiyey oo baarkii lagu shaahayay la heshiiska la saxiixi lahaa way ka gaari waayeen xataa warqad iyo in la doono documenti in la doono. Wartiish meesha miyaa la tiishka lagu qoray heshiiskiisa. Waa waxyaabaha ugu waaweyn ee ninkan Baroni ka dhacay uu ninkan ka mid yahay. Marka 21 sano ka hor waa markuu Barcelona yimaaday, kadibna taariikhda ku sameeyo. Waa ninka maanta ah Messi ee ah ninka lixda jeer ku guuleystay Ballon d'Or in ka badan ciyaartoyga ragga taariikhda. Laakiin waxaa soo baxaysa in Stegen iyo Piqué ay isku qayliyeen habeen dhaweyd. Waa tii mar dambe ayaa Barca mar dambe lala kulmay oo Bayern Munich bay wada ciyaareen. Haddana nimankii sideed lagu dhuftay ayaa haddana habeen dhaweyd waxaa lagu dhuftay haddana goolal kaloo saddex ah, taas oo keentay ciyaartooyga Barcelona in dhexdooda ay isku qayliyaan. Waxaa la arkaya xataa midka Roberto qolka ku oynaya, maadaama taageerayaasha Barca isagu ku ooriyeen. Sidoo kale waxaa la arkayay Piqué oo dhulka la dhigay. Waxaa waraysi ka qaaday ninka la yihahdo Robert Lewandowski goolka saddexaad. Piqué dhan waa la waraystay, waa loo sheekeeyey. Piqué intuu dhulka habshac ku dhahay ayaa goolka laga dhaliyey. Markaaba Stegen madaxa ku kacay. Stegen madaxa nuna macnaa Stegen ma jeclo ninkaas, ma Neuer isnecban yihiin macnaha, oo Jarmalka gool hayaa kuwaad ee wadanka Jarmalka ah weeyaan Neuer, oo wuxuu ka canaaqayaa marka isaga Neuer iska hor yimaadaan, isaga jawaan goola laga dhalinayo. Stegen sideedaa laga dhaliyey, haddana saddexa laga dhaliyey. Marka wuxuu aad kula jeestay ninka Gerard Piqué ah oo dhulka lagu wareystay oo u wareystay Lewandowski. Markaas ayuu Stegen wuxuu ku yiri Gerard Piqué, waaryaha Piqué, markii goolka dhashtay waa macnaha labadooda sheekeysana, hawshiisa uu qabsaday ninka la Lewandowski. Difaaca kan waa wareystay, dhulkaas uu seexiyey oo barkin buu u dhigay, gool hayana shabaqu ka taabtay, waana ka baxay meesha. Markaas isku qayliyeen Piqué iyo Stegen. Markaas ayuu Stegen wuxuu ku yiri Piqué, Piqué lagu dhahaa, war horta adi Piqué waxaan kaala yaabay, maxaad isku tuurtaa? Yaa maxaad adi nafsad ahaantaada isku tuurtaa oo aad isugu tuurtuurtaa? War maad cagahaada ku istaagtay toosi? Maxaad habeenka dhan la bibiibaysaa? Qofka saalu ku dhahaa waa iska biibay, waa calwaraaba iska aaday ama dhulka iska jiifanaysaa, gurbisa iska leeyahay, waxbaas dhulka gurbinaysaa. Waa ku kacday Stegen. Warniyo ma falanta warniyow, waa nin kabtan u xiran yahay, ayuu Stegen sida dhahaya. Guuldar hadday timaado ninkan cimaamad kabtanka ma jirta xataa. Marka waa adaa loo bahdilay Piqué. Marka wuxuu Stegen ku yiri, war naga daawir Piqué, adaa falane, nin zeera tahay. War Piqué, maxaa kugu dhacay? Waa adiga istuurtuuraya, horta cagahaada ku istaag, istoosi, maxaad habeenka dhan u bibiibtaa? Macnuu Piqué asoo wasa isridayaba.
Wuxuu intuu isleeyahay ka qaad, isleeyahay meesha habshac ku dhahaya, war haystuurin baa riye ninka yac naga dheh. Labadii nin way ku kacday habeenka. Waxyaabaha kale muhiimsan ciyaaraha waxaa kamid ah Sao Paulo waxaa la sheegay in ay ku dhawaaqday gabi ahaan war rasmi ku dhawaaqdo oo ah in Dani Alves iyagu ay kala tageen. Dani Alves ayaa ku laabtay Brazil, ku laabtay Yurub uu ka shaqaysanayay muddo 17 sana, 2009-kii uu ku laabtay kooxdaas, laakiin hadda waxay la kooxda ku dhawaaqday in heshiiskii ay kula jireen ninka ka uu burburay oo ay dagaaleen. Haddaba Dani Alves iyo kooxdaasi way kala tageen runtii. Ninkaas inkastoo nin waayeelayahay yaaqay, ninkaas waa nin soconayo. Ana hadda fiiri, Dani Alves 38 sana la jira, daraad Olombikada loo waday, macnaha ciyaar Olombikada aa lagu daray, Jacobkii soo qaaday. Ninkaas 38 sana jir hadduu uu yahay, xataa aniga koox haddaan lahaan lahaa waa uu wacalaa ninkan ilaa 40 waa gaarsiinaa. Ninkan hadda markuu Juventus ka tagaya xataa oo uu PSG aadi raba, xataa Barca markuu ka tagay Juventus khatar ku noqday markuu tahay, haddana PSG uu aado kasii baxay intuusan xagga aadin oo ku laabay Brazil. Ana markaas aan dhihi lahaa Barca lagu soo celiyo, maxaa yeelay ninkan cimamadu lahaa, ninkan mid kamid ah ciyaaryahanada ugu fiicnaa Barshada midka midig soo maray buu ahaa. Ninkan oo kale ma helayaan. Marka ninkan nin caadi maaha. Marka ciyaaryahanka ugu koobka badan banooniga koox la'aan ba haysto, waa free oo koox qaadata ayaanu jirin. Ciyaaryahanka ugu koob qaadida badan weeyaan ninka kanu Kamal Daariga. Pep Guardiola ayaa shirkiis jaraa'id maanta lagu weydiiyey hadduu ka laabanayo hadalkii ahaa in jamaahiirtu Man City uu ku canaantay ciyaartii dhaweyd ay badinayeen, lixda ku badinayeen, inay garoonka soo buuxiyaan ciyaarta toddobaadka Sabtida ay ciyaarayaan. Pep Guardiola wuxuu yidhi, mataqaanaa, annagu waa wacdaynaynaa, laakiin jamaahiirtiina garoonka ma imaanayaan. Maxay labeendood waxaa la arkay garoonkooda oo qaada 55,000 ka badan wadada in 30,000 dad ay kasoo qayb galeen, 17,000 dadna ay ka maqnaayeen garoonku. Markaas ayuu Guardiola wuxuu yidhi, mataqaanaa, annagu shaqadeena waa qabsanaynaaye, taageerayaal shaqadooda kama hayna, laakiin macnaha garoonka ma soo buuxinayaan. Markaas bay jamaahiirtu qaar cayruudeen. Marka waxaa yidhi Pep Guardiola, miyaad hadalkaa ka laaban doontaa jamaahiirta kaga caraysiisay oo aad ku tiraahday annaga jamaahiirteena yacni nooma yimaadaan, aad ku tiraahday, yacni aad kulaysay? Wuxuu leeyahay, uma socdo inaan raaligeliyo eega, hadalkaygu waa sax, annaga taageerayaasheena ma hayno. Mucaaradkana waxay leeyihiin ebelba lacag xoog dad waxaa iska tiina layidhi dhaqan oo ciyaaryahan waad iibsan kartaan baa layidhi, laakiin taageera ma iibsan kartaan. Man City la tiin taageera ma lihidiin baa lagu yidhi. Mucaaradkana saas bay ugu faa'iidaysanayaan. Baab iyo jamaahiirtu isku kacsan, wuxuu leeyahay waariya garoonka noo soo buuxiya ayaa mataqaana sida kooxuhu kale. Midda kale, Saul ayaa niyadda loo dhisay. Saul ayaa ka sheekeeyey in uu ahaa Thiago Silva ninka niyadda u dhisay habeen dhaweyd, markii ninka Saul inta la safay ciyaartii Aston Villa wiilkii hal kubad uu toosi waayey. Inkastuu xataa markii dambe mas-uuliyaddaas qaatay Thomas Tuchel uu yiri, aniga ayaa mas-uuliyadda iska leh, maxaa ninka kan aniga kula soo degdegay ciyaaraha buu yiri mugtahay. Tuchel baa sida kaa yiri, ninkan oo wax badan xataa diyaar garoobin ayuu ciyaarta kusoo bilaabay, wiilkiina waa dhankaxay, waa wareeray yah. Marka wiilkii waa cabsay. Marka waxaa ninkan uu sheegay in uu u yimaaday ciyaartooga Thiago Silva. Wuxuu leeyahay ciyaarteedii ugu horeysay kooxda Chelsea ya maya, wuxuu leeyahay kadib bandhigaygii xumaa ee kulankii Aston Villa, Thiago Silva ayaa aniga si weyn ii taageeray oo ii yimaaday, ugu yiri, dhageysta Saulow, anigoo ciyaarteedii ugu horeysay kooxda Chelsea ayaaba kaa darneedba, ya i aamin, hawalwalin, cumamad baa waa fiicnaanaysaa wuu yiri. Macnaha waa saxo, ninka kan Silva ma xasuustaa ciyaartiisa ugu horreysay safashada Premier League kubad baa laga dafay, laga dhaliyay Chelsea, saddex saddex gool bay gashay, West Brom buu ku dhibaatooday. Marka wuxuu leeyahay Saulo, waxba ha niya jabin, anigaaba kaa darnaaba maalintan imaanaya Chelsea imaanay, sidaan u ceeboobay baa kaa daranba, haddana waa ka okay ba xaalkii uu yahay. Marka aduna ha niya jabin buu igu yiri, uu leeyahay Thiago Silva ninka lagu magacaabo Saul. Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp ayaa waxba ka dhihin oo waxba shib ka dhahay arrinka ku aadan Maxamed Salah, heshiis cusboonaysiinta Liverpool oo aan weli wax war laga soo saarin. Egyptiyaanka heshiiskiisa kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxaa ka harsan kaliya 2 sano, waana ninka 100 gool oo Premier League Liverpool la gaaray runtiio yaa. Haddaba ciyaarta beri ay la ciyaarayaan Crystal Palace ayaa tababar wax laga weydiiyey haddii Maxamed Salah heshiis laga siixi doono haddii kale. Markaas ayuu Jurgen Klopp sheegay inaanu waxba ka dhihin arrinkaasna aanu waxba ka sheegayn oo aanu kulug lahaanayn. Wuxuu leeyahay wax aan ka dhihi karo arrintaas ma laha. Waxaa halkaas loo fahmayaa weli xaalad Maxamed Salah Liverpool inay khatar ku jirto oo laga yaabo Maxamed inuu kooxda ka baxo. Real Madrid ayaana kamid ah koox u raadinaya Maxamed Salah inay qaataan. Maxamed Salah wuxuu dalbanaya mushaaraad la eg 400 ilaa iyo 500 isbuuci. Jamie Carragher wuxuu leeyahay Maxamed Salah uu qalmaa in 500,000 isbuuci la siiyo. Haddiiba Ronaldo ay qaataan mushaaraadka noocayo kale, maxaa diiday Maxamed Salah in la siiyo? Uu leeyahay wuu qalmaaye. Halka McManaman oo Liverpool u ciyaari jir uu leeyahay Maxamed Salah Liverpool oo dhaqaana yiri aniga Liverpool mushaaraad nus milyan, half milyan ah koox ciyaaryahan ma siinaysee. Maxamed Salah hadaad lacag yar qaadanaysa sii joog meeshan, laakiin Liverpool nus milyan ku siiso mushaaraad isbuuci oo waxaan la filayn buu yiri. Mid kale, tababaraha Liverpool ayaa xaqiijiyay in Roberto Firmino weli uu seegi doono ciyaarta toddobaadkan ee Crystal Palace.
Waxyaabaha kale muhiimsan ciyaaraha waxaa kamid ah Aguero ayaa toddobaad kadib ayaa la sheegayaa in ugu dambeyntii ku dhaweeyay inuu garoomada kusoo laabto, waana bisha soo aadan. Ninkan ayaa Barcelona, ninka ay Barcelona soo wareegtay, nin master dhaawac la yirahdaa, caafimaad ma qabo. Aguero waan ogahay berigii hore laacib buu ahaa, nin caafimaad qaban uu ahaan jiray, laakiin hadda cisbitaal leey weeyaan. Hadda Aguero ayaa la filayaa bisha soo aadan ciyaaraha Barca uu ciyaaro. Ilaa hadda sida loo soo gaday Barcelona uu ciyaarin. Waxaa ninka la filaya inuu qayb ka noqon doono ciyaarta Real Madrid ay la ciyaari doonto Barcelona Clasico October 24-keeda. Marka 10 isbuuc ayuu ninkan garoomadu ka maqnaa runtii. Waxaa la filayaa ciyaarta October 27-deeda Rayo Vallecano ay Barcelona ciyaari doonto inuu qayb ka noqon doono. Waxaanu ninkan uu ku dadaalaya inuu qayb ka noqdo Classicada ugu horeysa ee sanadka Barca Madrid dhex mari doonta oo dhici doonta 24-ka bisha. Aguero ayaa ka tagay kooxda Man City 10 sano uu la joogay, bishii June Freeman ugu biray kooxda Barca. Manchester United laacibkeedii hore Patrice Evra ayaa ku maadsaday Cristiano Ronaldo. Sabab yaab leh ayuu Ronaldo ugu guuray gurigiisii. Ya wuxuu soo bandhigay Patrice Evra isagoo dooni, yani mataqaanaa, intuu xeebta dhex geystay qiiqda ku haya, cuuda ku siinaya. Ya markaasuu leeyahay Ronaldo, ya yani Ronaldo madaxa ka galay. Wuxuu leeyahay markuu maqlay weeyaan Ronaldo ayaa gurigiisa ka guuray. Ronaldo markuu Manchester ku laabtay 12 sano kadib, maalmo yar gudaheeda gurigii uu degay waa ka guuray, gurigan u guuray. Sababtan wuxuu ugu guuray gurigaas waxay tahay, mataqaanaa, xayawaanada meesha daaqa oo qayladu Ronaldo uu diidayo, sida arigoo kale ayaa meesha daaqa. Ronaldo macaa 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 ma ka bixi karo macnaa. Ronaldo wariyo isfoot ninkaas waa ciyaaraha ka war, ninkaas nin gaal weyn waa ka war, waa iska shuqlaynaa ka war. Hadda wuxuu gurna ugu guuray wax kala ah ugu guuray, mataqaanaa, way qasayaan eriyaashan meelaha ka qaylan, way qasayaan. Gurigana laga guuri macnaa, guri kala la degay macnaa. Dad badan ay arigaas ka yaabisay Evra ku jiray. Markaasuu Evra uu yeerinayaa, doonida xoomda ka siinaya. Markaasuu yani leeyahay Ronaldo haye, yani agtaadaan soo daga uu leeyahay, macnaa baashan aan kugu daara camal uu kala jeedaa macnaha. Marka Ronaldo waxaa leeyahay wuxuu gurigiisi ugu guuray ariga ciyaya darteed buu ugu guuray baa lagu leeyahay runtii, oo uu guri kale u degay baa lagu leeyahay. Markuu Manchester ku laabtay guri khatar badan buu degay, laakiin dur buu iska bedelay, sababta xayawaanada qaylinaya sida ariga oo qaylinaya qayladiisa waa dhibaysa. Adigu wuxuu leeyahay anigu nin shaqo diyaar oo baan ahay, inuu ari dhiba xataa maraba ka war. Wuxuu leeyahay habeenkii hurdadayda wax iga Qasa xataa mar uu leeyahay, anigu subaxii almiintaan u dheelmanayaa, yaa idinkana dhafara ku jirtay micnaha. Isna wuxuu leeyahay micnaha iri xataa inuu Qasa maro micnaha. Ciyaaryahanada Afrikaankan waxay ku leeyihiin habeenkii isla wareega waaye, intii ay wareegu wareegaya. Habarxalim waxay dhihi jirtay, yaa waxay dhihi jirtay marka yacni mataqaanaa waaryahay ma intuu ay wareegabaad wareegeysaan, ya macnaa isla wareegna waa la yidhahda dadka nooca oo kale mataqaanaa. Habeenkii oo dhan wareega qaabababaqajajajajajajaja kooda saqda dhexu seexana macnaha, subaxina almiintaa laga rabaa macnaha. Ya muxuu ka qaban karaa? Wax ma ka qaban karo nin saas u dhafrayo almiinta shaqa isku lahaa macnaha. Adduunka marka ciyaartooga athletics fitka ah waxyaabaha yani saacida waxaa kamid ah almiintada fiican iyo hurdada fiican iyo cunada oo aad yani ugu dadaalaan. Ronaldo mar gurna waxaa loogu guuray eriyaasha qaylinaya micnaha aa loogu guuray micnaha. Marka ninkaas nin shaqo u diyaar ba wadayaan. Ronaldo waa naga yaabsanaya. Waxaa kaloo ugu miisan inuu caawa iyo ciyaaraha David Luiz waxaa la sheegay markuu ka tagayo kooxda kubadda cagta Arsenal inuu dalabaad ka helay kooxo fara badan ay ku jirtay kooxda Real Madrid ee Carlo Ancelotti, ya maadaama xilligaas Ancelotti kooxdiisa Real ay lumisay Ramos iyo Varane. Marka waxa uu rabay baa leeyahay in ninkan uu kooxdiisa kusoo daray Real Madrid. Waliba labada nin ayaa soo joogay 2011, 2011 Chelsea soo joogay. Marka inuu kusoo darsado uu doonayay Luiz kooxdiisa Ancelotti baa leeyahay, laakiin heshiiska waxaan u hirgelin xeerarka qaar ee adag ee ka jira horyaalka La Liga mooyaane Real ayaa ninku uu heli lahayd. Luiska aad leedihiin Arsenal iska bax iska bax leedihiin, Real Madrid buu u ciyaari karay ayaa diiday baa leeyahay runtii. Xataa waxaa la sheegayaa ugu yaraan sideed ciyaaryahan, sideed kooxood oo kale ayaa ninkanu rabay baa leeyahay inay qaataan ninka la yihahdo David Luiz. Waxaa ku jirta kooxda West Ham, Everton, Benfica, Lazio, Marseille iyo Lille. Marka Luiz nin caadi maaha. Midda kale, toddobaadku ciyaarta ugu adag waxay tahay Chelsea iyo Tottenham. Kane iyo Lukaku baa ishaya toddobaadkan ku tartamay karaya sanadkan xataa Golden Bootka, waa goolaynta horyaalka Ingiriiska. Haddaba toddobaadkan labada nin markay ciyaarayaan, Lukaku saddex ciyaar uu ciyaaray durba saddex gool buu haystaa, halka Kane waxba aanu haysan. Xataa dhanka shuduudka waa laga baday, Lukaku baa ka badan. Xataa taabashada ciyaarta kubadda, yacni inta badan la taabanayo iyo gambiska wuxuu dhanba, xataa baasaska waxaa sare lagu leeyahay Romelu Lukaku. Marka labada nin toddobaadku is hayaan waana laba nin oo goal scorer ah toddobaadkan. Tottenham inkastoo dhaawac weyn uu dilayo, laakiin Lukaku mar kale waxaa laga yaabaa inuu naga siyaabsado bandhigiisa uu sii wado. Laakiin Tottenham waxaa ku maadeystay Thierry Henry markay habeen xalay ciyaarayeen tartanka European Conference League, markay ciyaarayeen Tottenham, iyadoo falanqeeyaashu wax ka weydiiyeen Tottenham Henry oo laacibka hore kooxda Arsenal, ayuu Henry ku jawaabay: "Waan ka xumahay, yaad ka hadlaysaan, umaba garanaye." Ya Oo yaada garanayn yani Tottenham wax wallahi maba garanayo wuri. Macnaa waxay noqotay arrinka ugu yaabka badan ee maanta aad loo hadalhayo. Waxa la leeyahay xalay Henry wuxuu aad ugu mahadsaday Tottenham, waxaanay taasi ku tusaysaa naceebka isu qabaan Arsenal iyo Tottenham. Henry marka wax laga weydiiyay isagoo falanqeynaya ciyaarta Tottenham ka war baa Henryow, waaryaad ka hadlaysaa buri, aan maba garanayo Tottenham ta aad sheegaysaan, yani waxaan aqoon u leeyahay maba ahan buu leeyahay. Macnaha jamaahiirta Arsenal baan arkaas aad ugu farxay, waxay leeyihiin Allah maxaad legend dhab tahay. Mid kale wuxuu leeyahay boqor Henry baa tahay. Mid kale wuxuu leeyahay waa wixii ugu yaabka badnaa aan bishu arkayo. Mid kalena wuxuu leeyahay isaga horta runtii Arsenal buu jecel yahay, laakiin wuxuu ka xun yahay kooxdiisa oo aan xataa tartan Yurub ciyaarin. Marka Henry wuxuu yidhi Tottenham taad sheegaysaa maba garanayo. Barcelona waxaa la sheegayaa inay ku biirtay tartanka lagu jiro ciyaartoyga Pogba, waa Paul Pogba. Bisha soo aadan ama seasonka soo aadan ayay doonayaan baa runtii, laakiin kooxo weyn bay kula tartamayaan. Waxaa kooxaha la tartamaya kamid ah Real Madrid baa ku jirta runtii iyo Manchester United. Laakiin wararka ugu dambeeya waxay Isbaan ka soo baxay leeyihiin in Raiola iyo madaxweynaha Barcelona Joan Laporta ay fariisteen. Marka Barcelona waxay buush garaynaysaa heshiiskan, laakiin tartan bay kala kulmi doontaa Real Madrid, Paris Saint-Germain iyo Juventus. Marka inkastoo Barcelona weli ay la dhibaatoonayso xaaladda dhaqaale dari. Midda kale, Joao Felix iyo taageere Atletico Madrid baa isugu dhacay maanta oo sawirkan laga soo qaaday. Taageeraha ayaa ka codsaday ninka la yiraahdo Joao Felix oo gaarigiisa saaran oo ku yiri: "Waryaa Felix ow, ninka Antoine Griezmann la yiraahdo saaxiibow ma dhaawacda, tababar ku dhaawacdid?" Maxay la jamaahiirtu weli waxay ka caraysan yihiin 30 jirkan qaabku hore Barca ugu biiray oo uu Atletico ugu tagay 2009 ayay ka caraysan yihiin. Xataa maalin way ku wariyeen ciyaarta Champions League. Haddana waxay ka baryaan Joao Felix, waxay leeyihiin: "Waryaa Joao Felix oo ninka adaa la tababaranaye iyo maad ninka dhan naga dhaawacdid," bay leeyihiin. Yaa Joao Felix markaas wuxuu ku yidhi: "Waryaa, ixtiraam muuji Griezmann, ixtiraama, waa ciyaaryahankeene." Ninkii bay isqabteen baa lagu leeyahay Felix ee ka baryay Griezmann madlaadid. Mida kale, Claudio Marchisio ayaa aaminsan Milan hadda inay ka xog badan tahay Juventus oo Juventus ay u baahan tahay weli waqti ay isula qabsato. Wuxuu leeyahay laakiin hadda marka la fiiriyo Milan aad bay u xooggan tahay oo Maldini iyo Massara iyo Pioli kooxdan aad bay u dhisan buu leeyahay. Marka Marchisio Juventus u ciyaari wuxuu aaminsan yahay Milan inay hadda ka cimad badan tahay kooxda cajuusta, halka Steven Goran Eriksson uu aaminsan yahay Milan sanadkan ku guuleysan karta xataa horyaalka Serie A. Midda kale, Ferland Mendy ayaa la sheegay inuu 3 isbuuc garoonka ka maqnaan doono. Ninkan ayaa la filay inuu garoonka kusoo laaban doono, laakiin hadda waxaa la filayaa ninkan uu weli seegi doono ciyaaraha Valencia, Mallorca, Villarreal, Sheriff, Espanyol. Yaa waxaana Mendy la filay inuu kusoo laaban doono ciyaara October 17, ciyaarta ay Bernabeu kula ciyaarayaan Atletico Madrid. Ugu dambeyntii, Manchester United ciyaaryahan kale weyn baa tababarkeeda kusoo laabtay, waana Marcus Rashford oo tan iyo markii ciyaarihii Euroga la ciyaaray kadib khaliil lagu sameeyey ayaa lagu arkay tababarkii Manchester ee ka dambeeyey ciyaartii Champions League ee laga badiyey. Marka Manchester dooqyo badan ay weerar ku yeelanaysaayo oo Ronaldo iyo Cavani xataa toddobaadka tababarku kusoo laabtay baa leeyahay runtii. Haddana Rashford baa yimaaday. Marka Manchester waa koox wada hujuum weerar ah, min Rashford, min Greenwood, min Cavani, min Sancho, min Cristiano Ronaldo, min Bruno Fernandes, min Lingard. Waaryahay ciduhu yaa Manchester sanadka koobku qaadi weyso, yaa weligeedna koob ma qaadi doonto. Laakiin ninkii Solskjaer tababaro sooma wacan yaa meel xun buu kaga dhamaynaya xaaladda, oo waxa weeyaan ninkaas shaqadiisu riski inay geli karta ayaa loo malaynaya runtii, oo waa un galab galab runtii. Qaabka wax u safo aad baa looga dayrinaya. Asxaabta, ciyaari waa naga intaa. Wargeysyada noo balana, nabadgelyo.